Caawa ciddii caroota ayada iyo camalkeed. Wasiirkaasaa igu reera, xildhibaankan anuu igu reeryahay, maxaa wax uga sheegtay? Dhuq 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 dhuq. Aniga kama shaqeeyo. Baahiyaha, baahida bulshada ay qabtaa ka muhiimsan shaksi, shaksi, shaksi iyo shaksiyaad wasiir ama xildhibaan ku reer ah oo inta caawa aan ku falanqeynayno. Barnaamijkan taxanu ahaan doonaa wiig hal jeer. Su-aasha sitimaankii lasoo dhaafay ugu badneed oo la weydiiyey waxay ahayd: mar haddii madaxweynaha Soomaaliya, xafidahullah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta 11 qodob Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyeen u dhexeeya, qodob ka mid a jaadkuu ahaa. Fadhi ku-dirarada Soomaaliya iyo caalamka waxa weeye qandaraaska jaadka yaa qaatay? Soo dhawaada. Muuqaalkaas haddaad ka hesha, like saar, nagu soo biir barteena Facebook, like garee, share garee YouTube-keena. Welcome at all. Waaye, jaadkii qandaraaskiisa shalay hadday haysteen Maxamed Farmaajo walaalkiis iyo Cali Yare oo aan ku haysanay qaadka Etoobiya qandaraas ka qaataan, weliba lacagaha qaar waxgarad reer dhan ayaa lagu aamusan jiray. Haddaan runta sheego, waxgaradka ama dhaqanka Mudulooda shalay la dhihi jiray jaadka maalintii $5,000 qaata. Waxgarad Mudulooda waqtigii Farmaajo hadlaya ma aragtay? Nimanka Habargidir iyo Mursadiyo Xawaadle iyo intaas kale hadli jirtay. Markaa runta ka hadal. Waayahay, maanta qaadkii wuxuu faraha u galay oo ku guulaystay xildhibaan Maxamed Cajiib oo aniga xildhibaankeyga ah, nin Abgaala oo Wacaysle oo Absuga ah, iyo wasiir ahna xildhibaan hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga. Kulley waa kusima hadda siihayo waaye. Labadaas nin iyo wasiirka beeraha Kenya oo uu madaxweyne Xasan Sheekh soo dhaweynaya, saddexdaas nin ayaa qaadkii gacanta ku dhigta qandaraaskiisa. Waxay samaysteen, Kenya tageen, kambaniyada laysanka u haystay inay soo dhoofiyaan qaadka, si fiican warkeygu faahaya, dhammaantood way kansaleen oo Soomaali qabiil walba isugu jirto, Daarood, Isaaq, Hawiye, Digil, Mirifle iyo beelaha shanaad oo dhan ay ka ganacsan jireen, ilmaha laga quudin jiray. Kambani gaar ah oo asal niman sujuu ay leeyihiin oo Kenyaati ah, magaciisa iga maqan, Blue something wax saasaa la lahaa, ayay qandaraaskii ku qabteen. Waxay dhaheen qaadka marduufkiis waxaa lagu soo qaadayaa $5, 500 oo Kenya shilin Soomaali ah. Warkayga waa dhaxalgal ee share garee. Kambanigaasay la heshiiyeen. Wixii canshuurtii markii la isku daray $11.5 ayuu Xamar ku imaanayaa. Habeen dambe ayuu ku imaanaya. Saddexdaas nin faa'iidada daily soo gelaysa 20 diyaaradood imaanayso. Kambanigaasaa laakiin madax ka ah 20 diyaaradood. Kambaniyadii kale oo Soomaaliya oo dhan waa la kansalay. Sababta waxay dhaheen qiimahan ma soconaayo, qiimahan waa qaali, Soomaalida ma yeelaya, maxaa kaa galaal, anagaa wadanay. Kambanigaasaa lasoo qaatay, 20 diyaaradood maalinta soo dejinaa, intaasoo kun oo marduuf waa. Total xisaabtana $180,000 per day ayay qaadanayaan Maxamed Cajiib, Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka beeraha Kenya. Saddexdood oo qandaraaska u dhexeeya. Ani marka waxaan rabaa, haba iska qaataan, ma xumee, nin dhan annaga xildhibaan ah u dirsanay oo Wacaysle u dirsaday, hadduu qaadwado iska noqdo oo uu qaadkiisa ka shaqaysto oo madaxweyne Xasana iyo fasaxa uu taagan yahay, horta Absugow ama Wacayslow, Maxamed Cajiib xildhibaan noo noqo maayo. Waayahay, waa ogahay, laakiin hooshii xildhibaannimee qaran loo diray hadduu qaadwado ka noqdo, maalintii uu leeyahay aniga 80,000 oo $50,000 ku tashanaa, xildhibaannimadan wiil Absugaa iska sii. Waxaa soo haray Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiirka. Labadan iyada waa saaxiibadeen, waa saaxiibadii labadoodaba. Cabdullaahina saasoo kale waay. Kulley Cabdullaahi hadda xildhibaan ma hayo, waxay agooyar kula xisaabtamaanna ma hayo, wasiirna waa yahay. Ha sii socda hadduu rabo, soo noqon maayo, wasiir dooli iyo garan maayo. Isagana qandaraaskaas qayb uu ka yahay. Marka waxaan rabaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma la og yahay sidaanoo $180,000 inay saddex nin oo mida Kenyaati ah iska qaataan, waddankiina abaara ay ka jiraan, rag qaarna ay caloosh ushaqaystayaal calooshooda buuxsadaan? Madaxweynuhu ma la og yahay? Ummadda Soomaaliyeed ma og tahay? Haddana waxaa rabaa, Hadda labadanna eedeynaya haddii reeraha Habar Gidir iyo Gaaljecel aan lahaayeen, hadduu Abgaal heesan lahaa ma ka hadli laheen ali dhihi lahaa. Labadan nimid anuu labadoodaba waa jufadoo jufo hoose ila mid uu Ceeslo ila yahaba, kan kalena igama dheer, waa in adeerkay, waa Abgaal Cismaan, ha noolaadan. Waxaan rabaa labadooda marka qandaraaska loo xiray nin Kenyaatiya, war Habargidir yaa ka qaad wada badnaa oo kasoo dejis badnaa? Aawa Habargidir qaadki maxay ku leeyihiin? Nina annagana ceebownoo fadhi kudarada fadhiiso weynoo madaxweynihina waa noqoteen, qaadkiina idinkaa qaadatiin maalintii in la dhaho annaga ceebay nagu tahay. Walba haddii 180,000 lakala qaadanayo, Hawiyahoo dhan ha ciisho, Daaroodku ha ciisho, Isaaqu ha ciisho, ha laysku xerxero wixi. Laakiin laba ninaa iska qaadaysa 80,000-na ninkaasi siinayaan Kenyaatiga, 100-na ayaga qaadanaya bardhey. Waddankana abaaraa ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh, nama qabato, nama qabato. Ha qadeeyaan walaalahay, waa u ogolahay qadada, laakiin nimankii Hiraab hala soo geliyo oo Hawiye hala soo geliyo oo hala soo geliyo Soomaali dhan qadada hala qaybsado. I know hala qaybsado, laakiin qadaraaskaana qaadana. Farmaajo waxaan ula dagaalaynay oo u ridnay oon af iyo adin iyo cabaad naga wixii naga dhacay, ma waxay ahayd qaad bes loo orday ahayd Farmaajo wixii lagu ceersanay? Yaa Ilaahay, allow nacafi. Farmaajo waxaan ku ceersanaynay qaad bes moo ahaba. Hadduu qaad ahaa, ceebta Allaha asturo. Maxamed Cabdullaahina cafisaa weydiisanaynaa. Yaa ilaan Farmaajo shan dhel walaalkiisu jaad u xiraya, Caliyara jaad u xiraya, maantana kuwaa xirtay. Maxay tahay waxaa la xiranaya? Canshuurta dowladda ha ku dhacdo. Jaadka markuu soo dego, canshuurta dowladda khasnada ha ku dhacdo, dowladda ha lagu caawiyo. Imise shaqaale ayaa mishaar la'aan ah oo ka xayiran gobolka keliya? Shaqaalaha gobolka tan iyo markii Farmaajo ka hor iyo hadda waa wax mishaara ma qaataan gobolka. Nimanna maalintii 100,000 oo dollar ku tushaaya. Cadaalad maaha, cadaalad ma aha. Ciidanka ha lagu caawiyo, shaqaalaha gobolka ha lagu caawiyo, kuwa federaalka ha lagu caawiyo, ardayda jaamacadaha Garowe iyo Hargeysa iyo kulli, Baydhabo iyo ha lagu caawiyo, Kismaayo iyo Jowhar iyo kulli ha lagu caawiyo, Dhuusamareeb. Laba nina caloosha buuxsanayso ma soconayso. Barnaamijkan oo dhammaystiran, caddeymihii, dukumentiyadii, wiigga hal jeeraan ka dhigi doonaa hadduu Eeba saamaxo. Wax xumaana ma jirto au qabo Maxamed Cajiib, waa xildhibaankeygi, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa wasiirkeyga, waa walaalkay, waa xildhibaankeyga hore, waa walaalaan nahay. Laakiin runta ummadda Soomaali in loo sheego, walaal kuma nihin, ehel ma nahay, dhiig ma isku leenna, wax ma naga dhexeeyaan ha, laakiin qaladkaaga waa la sheegaa. Aad baan idiin salaam saaxiibayaal. Muuqaalkaana waa cadaalad, waa xaq. Share garey. Thank you very much. Bye bye.